Kadib markii ay saaka xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ay doorteen hoggaanka cusub ee hoggaamin doona golahaasi 5ta sanno ee soo socda, xogayaha beeraha ee xisbiga mucaaridka WICID iyo sidoo kale siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa hambalyo u diray hoggaanka cusub ee golahaasi.
Waxaan maanta hambalyo u dirayaa 82-ka xubnood ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo cod aqlabiyada ku doortay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaan leeyahay waxaad gudateen waajib dastuuri ah oo idi saaran. Runtii dee mar haddii maanta laydin dhaariyey oo isdoorateenna golaad noqoteen, waxaad dhaafteen halkii kala qaybsanaanta iyo ololaysiga. Waxaan hambalyeynayaa sida fiicane laysku hambaliyeeyey musharaxii Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu hambaliyeeyey Cabdirasaaq Khaliif ee gobonnimada lahayd. Waxaa kaloon hambalyeynayaa sidii gobonnimada lahayd ee ku-xigeenadu isku hambaliyeynayey markii ay kala guulaysteen. Marka waxay tilmaamaysaa bisaylka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gaadhay arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Dee waad ogeedeeno anigu isbahaysiga runtii Cabdirasaaq soo xulay baan ka mid ahaa. Farxad gaara baan dareemayaa. Aad iyo aad baad runtii aan maanta u faraxsanahay anigoo jooga gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cabdirasaaq Khaliifna waxaan leeyahay, isagaaba khudbaddiisii ku sheegay oo yidhi golaynu noqon doonnaa. Way ballanqaadkii aad ka hor jeedisay intii aan lagu dooran golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 82-ka ah ee ama intii ka fadhiday labada xubnood ka maqnaayeen. Waxaan leeyahay guddoomiye fuli, hawl cusub baa kuu taalla.
Maanta waxaa guulaystay Somaliland ayaa guulaysatay. Waxaynu u barannay oo aynu soo maray baarlamaan iyo waxaynu kala garan weynay golihii sharci dejinta iyo xukuumaddii oo isku milmay baynu kala garan weynay. Maanta waxaynu helaynaa maanta golo sharci dejin oo saxa ayaynu maanta helaynaa. Waxay ku qurux badan tahay marka saddex dhadhaar weeyi, muxuu ahaa, dowladdu waa garsoorka, xeer dejinta iyo xukuumaddii. Haddii laakiinse guddoomiye baarlamaankiina uu noqdo xukuumaddii uu noqdo, guddoomiyihii baarlamaanka xukuumaddii uu noqdo, wixii way isku milmayaan, meeshii awoodihii iyana way ka baxayaan. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay, shacabkii isbeddel doonka ahaa baa guulaystay. Maanta gobolka Gabiley waad ogeedeen, shan xildhibaan baynu ka soo saarnay. Kolley dee raganimo kumay helin, laakiinse nasiib baa siiyey, nasiib ayaa siiyey. Waxaan haddaba leeyahay sidii shacabku inii soo doorteen war matala oo muuqda. Waxaad ogeydeen xildhibaanadii hore golaha baarlamaanka ee gobolka Gabiley one day kamay muuqan rabitaankii iyo matalaaddii shacabkan ay doorteen, one day kamay matelin. War wax ka bedela oo wax ka bedela oo rabitaankii shacabka idiin muujiyeen iyo sida iniigu codeeyeen muujiya.
Waan soo koobayaa hadalka. Farxad baa naga badatay. Anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga Waddani oo xildhibaanadii uga tartamayey golaha deegaanka ee degmada Lughaya. Marka si fiican yaa maanta doorashaasi u dhacday. Dimuqraadiyadda dhabta ah iyo dimuqraadiyadda runtii sidaa weeyaan.
Sidii nabadgelyada ahayd ee ay u dhacday doorashadii maanta ka dhacday shirguddoonka lagu doortay golaha baarlamaanka, anigu inkastoo aan ahaa dadkii ka mid ahaa taageersanaa muxaafidka ama Faratoon watay, haddana dimuqraadiyaddu sidayna farayso waxaan ku qasbannahay oon hambalyaynaynaa hoggaanka loo taagay farta.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.